Haddaanu nahay beesha Daarood oo fadhigan isugu yimid, waxaanu erge ka nahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaanan ergo kaga nahay guryo laba ah oo uu haysto, oo midna ku yaalla Xamar, midna ku yaalla Baydhabo. Guriga Xamar ku yaalla guddoomiyaha waxaa lagala kulmay muddo dhowr jeer ah, xilli hore iyo xilli dhowba. Waxaanuna kala hadalnay inuu gurigaa iska wareejiyo ama sida guryaha dadka lagu degan yahay kiro iska bixiyo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe waa ka suuroobi weyday inuu gurigaas dadkii lahaana siiyo, kirana ku deganaado. Wuxuuna muujiyey gurigaa inuu ku haysto si xoog ah. Waxaa kaloo jira guri kale oo lahaa Genaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr, oo ay hadda ka hor ka hadashay murwadiisa qofta la yidhaahdo Xaawo Faadumo Jibriil, oo ay marisay ergada si guud u marisay golaha miidiyada iyadoo sheeganaysa gurigaas. Waxaanu marka dadka aanu ergada u nahay oo madaxda iyo guurtidaba isugu jira u soo qadimaynaa ama u gudbinaynaa gurigaas guddoomiyaha golaha shacabku uu haysto inaanu erge ka nahay, erge muslim ka nahay, erge Soomaaliyeed ka nahay. Gurigaas oo ay leeyihiin dad reer Xamar ah oo Daarood Ismaaciil ah, oo dukumentigoodii iyo waraqadahoodii ay ku lahaayeen ilaa iyo lixdamaadkii haysta, golayaasha garsoorka iyo golayaasha kaleba tegey, sifo sharciya ugu dacwooday, sifo shaksiyadeed Sheekh Aadan Madoobe u hor fadhiistay, intaba aan garowshiye kaga helin. Waxaanu halkan marinaynaa marka erge ku socota ergadaas madaxda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo cidda uu ka dhashay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaanu kale oo rabnaa halkan inaan u marino ergadaas wax allaale wixii uu Sheekh Aadan Madoobe gurigaa ka ogol yahay. Hadduu shareecada Islaamka nagala tegayo waa kala tegaynaa, hadduu sharciga dawliga oo xukaamada nala tegayana waa kala tegaynaa, hadduu sharciga dhaqanka oo Soomaalidu ku kala baxda nala tegayana waa kala tegaynaa. Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tahay: meeshii cirkii laga sugayey baa ceeryaama ka timi. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa oo sugaanteeda ku tiraahdaa: haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sitaa laba magac oo waaweyn. Mar waa guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, marna magaciisu wuxuu ka bilaabmaa Sheekh Aadan Madoobe. Labadaa magacba waxay tilmaamayaan mas-uuliyad caam ah iyo mid shaksiyadeedba. Haddana waxaanu erge kaga nahay wixii la rabay isagu inuu xalliyo, oo markii qof kale oo daalim ihi uu da dulmo la rabay inuu isagu ama sifo sharciga wax uga qabto, maadaama uu yahay guddoomiyihii guud ee Golaha Shacabka, ama uu sifo mas-uuliyadeed wax uga qabto. Waxaanu marka u soo qadimaynaa oo fadhigan ku samaynay, ergaanu ka nahay, erge muslim baan ka nahay, waxaanu xaqa u leenahaan rabnaa inaan ka helno. Intaasaan hadda hadalka uga baxaya. Waxaana ku soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Injineer Cabdulaah Cabdiilaah Cali Xirsi Janna Gale, oo gurigaas aabbihii iyo walaalihii iyo hooyadii leeyihiin, dukumentigiina haysta.
Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogta aan ku wargelinaynaa in hanti uu lahaa aabbahayaga Cali Xirsi Faarax, oo anigu aan ka mid ahay dhexaltooyadiisii, oona ahaa ninkii ugu horreeyey oo SYL afhayeen ka noqdo, in muddo laga joogo 80 sano ka bacdi nin sheeganaya inuu yahay shaqsiga ugu sarreeya sharci dejinta ama guddoomiyaha baarlamaanka, Aadan Madoobe, uu gurigiisii xoog uu ku haysto. Guriga aabbahay uu leeyahay dokumentiyadiisii oo dhan waa kuwan. Sidaa daraaddeed waxaan tusinayaa guriga dokumentiyadiisa oo dhammaystiran. Taas waxay caddaynaysaa gurigan inuu damaniyaal yahay, aabbahayna uu yeeshay Waqtigii xorriyadda ka hor. Markaan aan la hadalnay, aan la fadhiisanay, waxa uu sheeganayaa inay gurigan ay dowladdu ay dejisay. Baaritaan ka bacdi waxaan u tagnay oon waraaq ka soo qaadnay garyaqaanka guud ee dowladda oo magaciisu yahay Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, oo caddaynaya waraaq soo baxday 7dii bishii lixaad 22-kii oo sheegaysa gurigaas inaan annaku milkiyadiisa leenahay oo wax aysan shaki ku jirin. Markaas kabacdi ayuu wuxuu nagula heshiiyey inuu naga kiraysto. Muddo ka bacdi albaabadii ayuu naga xirtay, isagoo sheeganaya awood ku takrifal dowladeed ayuu diiday inuu nala kulmo. Marka sidaa daraaddeed, haddii dadkii sharciga ugu sarreeyey ay hantidii muwaadiniinta boobayaan, xagee la aadaa? Marka waxaan si sharaf iyo xurmad leh aan uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, qof nagama xigo, waa madaxweynaheeni, inuu arrintan soo farageliyo oo ninkan guriga nooga saaro. Saaritaan kelima yeelayno, intuu naga deganaana kiradeeda uu bixiyo. Mideeda kale, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegaynaa ninkanay u doorteen inuu yahay hogaamiyahooda inay ka qaadaan tallaabada waafaqsan oo sharciga uu sheegayo. Taas keli kuma ekaanayno arrintan, waxaa kaloo la wadaagaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, international community. Intaasaan uga baxa.
Marka waxaan leeyahay labadaa guri, gurigaa aad ku jirto oo 14-ka sannadood aad ku haysatay Xamar oo agoon iyo cid waliba leedahay, wixii hore oo aad ku tukatayna nagala hadal iyo waxaad munaafacadsatay maantana nagala hadal. Gurigaa Baydhabo oo dadku waa la kala yaqaan, reer Baydhabo o dhan baa yaqaan guriga Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr, Genaraal Jiis, oo xaaskiisuna tahay Faaduma Jibriil Ducaale, oo ay meel walba marisay oo xitaa Maraykanka kaaga dacwootay. Warshiikhaadan arrinta fududay oo si fudud oo gobonnimo leh oo dhaqan leh oo diin leh oo dowladnimo leh oo gobonnimo leh oo waxeeri leh guryaha islaameed iskaga bax. Annagoo halkaa joogna oo odayaala oo qabiilka aanu sheegnay ee Daarooda baanu maanta waxaanu kaala hadlaynaa oo dadku xidid iyo xigto iyo qaraabo ba yahay. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa golaha dowladda dhammaan. Weliba waxaan aad u sii ta'kiidinayaa xubnaha baarlamaanka qaranka, qaybtooda xuquuqal insaanka, qaybtooda cadaaladda, qaybtooda haddii Ilaahay ku rkooyahayay u xilsaaran waxa shacabku leeyahay. Arrintaa in si degdega Aadan Madoobe loogu yeedho laganana hadlo, annagoo aan ceeb iyo dhib midna ku odhanayn, laakiin hantidaa agoomaha iyo dadku leeyihiin baanu ka rabnaa inuu nagu soo wareejiyana waa jecelahay. Intaan de warku intaan nala dhaafin, wixii aan ka tegay odayaasha ku daraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka dowladda xukunka ninka labaada maantana madaxweynahana dalka ka guddoomiyihii baarlamaankan yoonkan maanta aynu joogno, shiikhana sheeganaya, ogna guri uusan lahayn inuu ku jiro oo mado ay leedahay og. Waxaanu leenahay Sheekh Aadan Madoobow, guriga iyagaa annagaa leh, nagama qaadi kartid. Raggaagii iyo maalkiinnii iyo reer Koonfur Galbeed waxay jiraan deegaamadaasay wada joogaan iyagoo kubaan kubaan wada maal haysta. Dadkaad isku diraysaa, arrintu waa kaaga xumaanaysaa. Sidaa waxaanu jecelnahay dadka reer Koonfur Galbeed baanu jecelnahay oo aanu dadaanu ehelnahay ah. Maalin waxba nala kama haya, hal maalin nagama aadan hayseen. Waxaanu leenahay walaalow, guriga iyagaa annagaa iska leh, ergaanu nahay, nooga bax guriga iyagaas, iskana bixi kirada lagugu leeyahay. Adiga intaasaan ku leeyahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, anigu xukuumadda uga ergoon maayo. Reer Koonfur Galbeedow, ninkaasuu idinku idinka soo jeedaa, Sheekh Aadan Madoobe, ehel iyo isri buu leeyahay. Annagu haddaanu nahay beelweyntaas Hartiyo halkaas ka soo jeeda, annagu ma kala naqaano beelaha, dee Raxanweyn baanu dhahnaa. In ummadduna dee mid qasaas qaskaasana way leedahay, mid culimo ana way leedahay. Arrimahaasu marka ay yimaadaanna dee arrimaha waa waxaa Soomaali saa u jarjaray, arrin qabaa'il sidii la iskugu aanaysanayey heerkaa waxaa Soomaali gaarsiiye weeye. Arrintaasu maanta sidaynu isku Xushannahaad oo meel walba hantidiinna ay u taallo. Deegaamada Puntland waad ka waraysaan, raggiinni isugu jooga waad ka waraysaan, hantidiinnii iyo raggiinnii baa yaalla. Inaa uu qabiil ahaan nagu beegsado Sheekh Aadan Madoobe oo hantida iyadii Baydhabana ku haysto, caasimadana ku haysto, oo inagoo uu garanayo inaanu qabiilka aanu ka soo jeedno, isagoo garanayo qabiilka guryahana isagoo uu garanayo, oo aadda gacmaha naga qaban weydaan, waxaanu leenahay odayaal, dee taasu nama qabato. Haddaydan horay aydan u maqal, maantaanu idiin sheegnay, Sheekh Aadan Madoobe naga qabta, Sheekh Aadan Madoobe naga qabta. Haddii aydaan naga qaban, wixii halkaa ka yimaada hadhowta waxaad ogaataan inuu Sheekh Aadan Madoobe sababay, oo labadaas wix haddii la isboobo iyo haddii la isxidho iyo haddii la isdilaba in Sheekh Aadan Madoobe sababay hawshaas, oo labadaa beelood uu ka shaqeeyey inay isdhacaan oo ay isboobaan oo hantida kala qaadaan, inuu Sheekh Aadan Madoobe ka shaqeeyey. Haddee waa inaad ogaataan, waa inaad sidaa u ogaataan. Waxaan leeyahay arrintaa la daba qabto. 5 sanaanu daba soconnaado, waxaanu leenahay war wax iyagana sii. Maanta waana soo kartado, waxaanu qanjidhadaasaa cadhaduna joogtaa iyo ciilku, oo Sheekh Aadan Madoobe de waxba nagama hayn karayo, waxba nagama hayn karayo. Idinkaanu haddeer idinka xishoonaynaaye, mar horaana wax iyaga aanu maaragtay. Marka waxaan leeyahay hadalka wixii aan idin qaban raalli ka ahaada, laakiin waxaa la yidhi faal caytamay af lagama dhowro. Hadalka aan leeyahay waana xushan yahay, hantidiinnii iyo maalkiinnii iyo raggiinniiba, iyadoo waxaan uu haysto wax ka badan baanu haysanaa oo guryaha iyaga yaalla oo laba saddex afar jibaar ka badan. Tee nagu fasaxa haddii aydaan waxba ka qaban, nagu fasaxa, waxaasaanu ka goosanaynaa. Waxaanu leenahay Sheekh Aadan Madoobe guryaha haysta, warqadahaanu soo siinaynaa, waxaanu leenahay adigu idinku guryaha qaatataan, anaguna ka qaata kuwa baanu kuwa qaataanu odhanaynaa aanu. Marka hadalkii intaasaan kaga baxaya, wabillahi towfiiq.
Waxaan ku leenahay Sheekh Aadan guddoomiye soo reebo, Ilaahay ka baq, sharafta Ilaahayna ka baq, ummaddana ka baq, xishood. Dadkan wax ku eedaysanayo oo dhulka iyo guryaha kugu haysta, haddaadan aysan wax kugu lahayn oo kaa gardaran yihiin, sharciga iskaga reeb. Nin weyn baa tahay, nin weynna waxaa weeye ceeb waa jecesha. Da ahaan nin weyn baa tahay, diin ahaan culumaa tahay, magac culumad waa tahay, mas-uuliyad ahaan guddoomiyahanagii baarlamaanka oo madaxweynahanagii baa tahay. 5 iyo 275 Soomaaliya xildhibaanadoodii ah oo degmooyinkii iyo gobolladii matala ayaa ku doortay. Ma waxay kugu doorteen inaad maaragtaa billiqada aad guryaha lagugu eedaynayo ood garbixi laadahay? Garbax. Annaga hadda waxaa weeye dad cabanayo oo dukumiinta wataa noo yimid, kumaanan arag. Miiska soo istaag, soo isdaahiri. Haddii lagaa gardaran yahay isdaahiri, haddii lagaa gar leeyahay gartaada qaado oo dadka guryahooda maal waad haysataa oo kii Soomaaliyeed oon ku siinood guddoomiyaha ka noqotay oo ood ka noqotay oo madaxda aad ku ahayd baad haysataaye, dadka waxooda guryahooda uga baxa. Nin xishoonaya noqo oo Ilaahay ka baq oo da wax dhacda ma joogto. 80 jir baa tahay, culum baa tahay, madax baa tahay, ninyahow miiska iskeen. Annaga hadda xukunka aan kugu ridayno hal jaanib baa noo yimid. Haddii nimankaas kaa gardaran yihiin, dukumiinti ay wataan waan akrinay, waan aragnay, saxaafadday usoo bandhigeen. Hadday kaa gardaran yihiin miiska iskeen, maxkamadda tag, culummada u tag, odayaashii qabiilkii hadda ayaa meesha fadhiya u dacwoodeen u yeer, nimankan way iga gardaran yihiin, iga qabsada dhin madeerayaalow, waa kaa qabanayna hadday kaa gardaran yihiin. Haddaad ka gardaran tahay laakiin kaama yeelayno. Hadda ama guddoomiye baarlamaan ahaw, haddaad guddoomiye baarlamaan maanta tahay, annaga nin waxaad noo tahay hadama ah, ma fahamti? Nin Digle Mirif aad noo tahay, nin 98 aad noo tahay, nin hadama aad noo tahay, ma fahamti? Haddaad guddoomiye baarlamaannimadii aad wax ku dhacayso, wax ku boobayso oo aad garan weyday, annagaa ku dooranay. Yaa ku doortay? Dadkii ku doortay weeye oo guddoomiye baarlamaanka waxaad hantidooda haysataa. Haddaadan wax ka haysana, meel kaleba adoon aadin, intan maanta fadhida inta u yeerto waxaa tidhahdaa kaalaya, waa ka nimankan waxba kama haystay, walayaal, iga ceshada, annaga kaa ceshanayna. Adeer u macaanow, waa ku xushmaynaynaa, madax Soomaaliyeed baa tahay, madaxdanadii baa tahay, culummo Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay. Fadlan waa ku xushmaynaynaaye, arrintaa labadaa guri oo guriga Baydhabo iyo guriga Xamar
Oo labadaba agoomo leeyihiin oo agoomahoodii ay dukumentigoodii la taagan yihiin dariiqyada, meel mas-uuliyadda iskaga reeb. Haddaadan dadkaas wax kugu lahayn, iska bariyaan. Hadday wax kugu leeyihiin, waxooda uga gacanta ka saar. Fadlan, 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 adeerow oo adeerow, oo Ilaahayna ka baq. Nin weyn baa tahay oo cero lahoo caruur lahoo mas-uuleh. Intaasaan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka dulmi ka weyn ma jiro in qofkuna xaqa uusan lahayn inuu carab iyo xoog ku goostana, dulmi dee ka weyn ma jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay, qofku taaka ardada ka mida oo uusan lahayn hadduu goosto, qaato, dulmi ku qaato, iyadoo oo toddobada sama ahaa qoorta loo gelinaya, toddobada arda oo iyada ah ayaa qoorta loo gelinaya, toddobada ardo oo naara. Marka waxaa weeye wax fudud iyo wax la sahalsan kara midna ma aha. Allah subxaanahu wa tacala, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa itaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay, in Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amray bilcadli, cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani, ixsaan waxalaala waxaad qabanayso alla dartii, waxa aad qabanaysa alla dartii, waxa inaad u qabato. Kow, wa itaa'i dilqurbaa, dadka qaraabadoo la xidhiidhiyo. Wayanhaa wuxuu inaga reebay Alle can ilfaxshaa'i, arrintii foosha xumayd oo macaasida iyo wixii la mid ah, walbaqyi, gardarradii iyo dulmigii Alle subxaana wa tacaala waa inaga reebay. Marka arrintan dhulka qof nasiib leh wuxuu isku dhajiya ma aha, wuxuu wax ka raadiyana ma aha, haddana gaar ahaan qofkii mas-uula waa ka sii daran yahay. Marka middaa waa iga naseexo guud. Waxaan marka ku soo ururin lahaa arrintan laga cawday dadkii sharciga u lahaa dhulkan u lahaa, guddoonka baarlamanka in ayagana uu ka cafis dalbo, waxoodiina waa cad yahay oo waa wax tusiya taabsiya. Waxaa weeye ayagana uu ka cafis dalbo, waxaa weeye waxoodiina uu ku soo wareejiyo. Sidaasaan kolley ugu naseexa iga tahay. Cid kaste oo mas-uuliyaddaas ay qusaysana sidaasaan iyaguna inay u istaagaan oo waxaa weeye dulmiga, wixii dulmiga gacmaha maaragtay laga qabto, oo sida hadda laga shanqariyey madaxda dalka u sarreeya oo golaha sare uu ka mid yahay Cabdi Xaashi iyo madaxda kale oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kaste oo mas-uula ama hawshaas mas-uuliyadeedu si mas-uuliyadnimo, si muslimnimo labadaba inay u dabaqdo oo gacmaha maaragtay hawshaas waxaan rabnaa loo istaago oo maaragtay laga qabto. Waxaan jecel lahay booskeeda la dhigo arrintaas. Nin gabyaa ah yaa wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: gunbaa haan laga unkaa, duq baa geel loo tumaa, gefkana bashar baad u tahay, inaad ka garowda khalad gobbay caadadeeda tahay. Qofku mas-uul ha ahaado, culimo ha ahaado, waa gafi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay ka noqdo wixii ka dhacayna, ka cafis dalbo. Hadda adduunyada la joogaa, waxa la gelahayana waxa berri baana laga tegi, 2 mitir baana la geli, qofkana camalkiisa unbaa raaci. Marka in camalka la wanaajiyo yaan oo arrintaas si mas-uuliyad ku dheehan tahay dadka mas-uuliyiintae laga shanqariyey mas-uuliyaddaas si ay u istaagaan oo u qumaan oy qabtaan baanu maaragtay ugu naseexayna, kula dardaarmaynaa. Annaga cid kasta oo qaraabo iyo ehela culimo ana oo Sheekhaadan Darafkiisana waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay sidaas gacmaha uga qabtaan, laanna waxaa weeye in laga qabto waxay ka mid tahay waa min addiin, waa naseexo, asagana maslaxay u tahay, ayagana maslaxay u tahay. Marka arrinta saasaan ku soo kobaya. Hada wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.